Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalin.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Arday, kusoo dhawaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Arday, weli waxaan qaadanaynaa maadadii xisaabta, fasalka form one ee dugsiga sare. Arday, weli waxaanu ku jirnaa chapter 2, algebraic expressions and manipulation. Arday, maanta waxaanu qaadan doonaa lesson 4, like and unlike terms. Waxaanu qaadan doonaa termiska isu eg iyo kuwa aan isu ekayn, ama kuwa isleh iyo kuwa aan islahayn. Arday, hore waxaan usoo baranay algebraic expressionskii iyo qaabka aan u evaluate gareyn lahayn. Sidoo kale cashirkeena ugu dambeeyey waxaan kusoo baranay terms and coefficients. Arday, gabagabada cashirkan arday walba wuxuu awood yeelan doonaa inuu garan karo kuwee ah like terms iyo kuwee ah unlike terms. Waa termiskii aan soo baranay, kuweebaa isle ama isu eg iyo kuweebaan islahayn. Labadaa ayuu arday walba kala saari doonaa. Arday, markaa waxaana la dhahay an algebraic expression waxa uu noqonayaa, algebraic expressionka waxa uu ka koobnaan karaa few algebraic terms, wuxuu ka koobnaan karaa algebraic terms kooban iyo mathematical operation. Arday, algebraic terms wuxuu ka wadaa, algebraic term waxaa la dhahaa isku dhufashada tiro iyo xaraf, ama tiro kaligeed ama xaraf kaligeed. Kuwaasa waxaa ah algebraic term. Marka waxaa lagu dhahay algebraic expressionka wuxuu ka kooban yahay markaa algebraic termkaas iyo mathematical operation kaasuu ka koobnaana. Mathematical operation maxay noqonayaa? Waa ku dar ama ka jar. Tusaale ahaan, waxaa haysataa 4x. 4x maxay noqonaysaa? Waxaa waa algebraic term, soo maa? Waxay ka kooban tahay afar oo ah tiro caadi ah iyo x oo loo geeyay. Marka aan dhahno marka 3y, kanoo kale saddex baa markaa u geyno, macnaheedu maxay noqonaya? Kana wuxuu noqonaa algebraic expression. Waa laba algebraic term ay isku xirto mathematical operation positive ah. Marka mar walba haddii negative ay noqoto waa saas oo kale, ama haddii ay isbedbedelaan xarfaha la adeegsanayo. Marka tusaale waxaa lagu dhahay waxaa haysataa 3x plus 4x. Maxaa uu yahay? Waa expression ka kooban laba algebraic term oo ah 3x iyo 4x. Ardayga, marka waxaan dhahaynaa 3x iyo 4x waxaa lagu magacaabaa like terms. Waxay yihiin waa kuwo isleh, waa like terms, waa terms isu eg, as the common unknown x. Sababtu maxay tahay? Maxaa yeelay x ayaa waxa uu yahay in the identical form. Labada dhinac ee 3x iyo 4x labadaba waxay iska leeyihiin waxaa waaye unknownkan ama doorsoomaha x ay labaduba ka siman yihiin. Marka waxaa lagu dhahay tiradan termkan 3x iyo 4x labaduba waa like terms. Sababtu maxay tahay, arday? Waxaa lagu dhahay sababtu waxay tahay x ayay identical ka yihiin oo kan ayay iska shabahaan. Marka x kana iska shabahaan aan dhahaynana, waxaa xasuusnaataa in x kan jibaaranaha u qarsan uu hal yahay, kanna jibaaranaha u qarsan inuu hal yahay. Saa labadooduba waxay ka siman yihiin x power one. Marka one-ka lama qoro, saasaa looga tegay meeshaan. Arday, markaa waxaan u imaanaynaa qaybtan kale. Waxaa lagu dhahay mar kale waxaa u qaadataa algebraic expressionkan inuu yahay tusaale ahaan a plus 2b minus 3c plus 4. Intaas inaa haysato oo kale u qaado. Markaa intaas u qaadato, meeqa term ka kooban yahay? Marka waxaan dhahaynaa wuxuu ka kooban yahay termiska kale ah a oo kan koowaad ah, 2b oo kan labaad ah, 3c oo kan saddexaad ah iyo 4 iyo afar uu ka kooban yahay, soo maaha? Marka maxaan dhahaynaa? Intaa waxaa lagu magacaabaa unlike terms. Maxaa yeelay intooda marka aad fiirisid, a iyo 2b iyo 3c iyo 4 meel iska leeyihiin ma jirto. Kuwaasoo kale marka maxaa dhahaynaa? Algebraic term expressionka meesha noogu jira termiskiisa oo dhan waa unlike terms as they have different unknowns. Sababtu maxay tahay? Maxaa yeelay mid kastaa wuxuu wataa unknown ka duwan midkii hore. Kan wuxuu wataa a, 2b waxay wadataa b, 3c waxay wadataa c, 4na waa constant. Sababtaas darteed waxaan u dhahaynaa waa unlike terms. Marka waxaana la dhahay further examples, haddana tusaalooyin dheeri ah u qaadano, illustrating, kuwaasoo muujinaya like iyo unlike terms. Waxay noo muujinayaan termiska kuweebaa isle oo isu eg, kuweebaana isu ekayn ama identical ah. Waxaan dhahaynaa marka kan koowaad waxaana la dhahay 7a plus 4b plus 2a waxay ka kooban tahay, sooma? Algebraic expressionkan saddexay ka kooban tahay. Kuweebaa isle oo like terms ah, kuweebaana islahayn oo unlike terms ah? Waxaan dhahaynaa, ardayay, 7a iyo 2a Labaduba waa like terms. Sababta maxay tahay? Maxaa yeelay labadoodaba waxay iska leeyihiin waxay tahay a power one iyo a power one. Marka kuwaasoo kale waxaan dhahaynaa waa like terms. Sidoo kale arday, 7a iyo 4b maxaan dhahaynaa? 7a iyo 4b labadan waxaan dhahaynaa waxay yihiin, waxaa waaye unlike terms. 7a iyo 4b maxay unlike terms u yihiin? Maxaa yeelay labadooda waxay leeyihiin different unknowns, waxaa kala duwan doorsoomayaashooda. Seven waxay wadataa a oo doorsoomo u ah, afarna waxay wadataa b oo doorsoomo u ah. A iyo b na isma laha. Saas darteed waxaa u dhahnay waa unlike terms. Arday, sidoo kale haddii aad fiiriso 2 over 7 x iyo 2y, marka aad fiiriso labadooda isma laha, soo maaha? 2 over 7 x iyo 2y labadan waa unlike terms. Sababta maxay tahay? Maxaa yeelay termka hore 2 over 7 waxaa unknown u ah ama variable u ah waxaa waaye x. X aa doorsoomo u ah. Kanna 2y waxaa doorsoomo u ah y. X iyo y maxay yihiin marka? Waa unlike terms. X iyo y maxay yihiin? Waa unlike terms. Maxay ku kala duwan yihiin hadda? Xarfahanay ku kala duwan yihiin. Sidoo kale arday, mar saddexaad waxaa lagu dhahay 1 over 5 m plus 1 over 5 n plus 3 over 4 m, kuweebaa like ah, kuweebaa like ahayn? Waxaan dhahaynaa wixii m isla ah waxay noo noqonayaan like terms. 1 over 5 m plus 3 over 4 m maxay noo noqonaysaa? Like terms. Sababta maxay tahay? Maxaa yeele arday waxay iska leeyihiin m waa unknown isku mid ah. Marka m ay identical ka yihiin, ay iskaga eg yihiin, waxaan dhahaynaa waxay noo noqonayaan like terms. Waxaana xasuusnaataan in m-tan jibaarkeeda uu yahay hal, sababtaas darteed ay isugu mid ka yihiin. Arday, markaa 1 over 5 m plus 1 over 5 n marka aad fiiriso, waxay kala wataan hal loo qeybiye shan iyo hal loo qeybiye shan, soo maha? Oo horgalayaal ah. Horgalayaashu waa isku mid, laakiin meesha kama fiirinayn markaa like sheegayn. Maxaa fiirinaynaa like markaa sheegayna iyo unlike? Waxaa fiirinaynaa keliya variablekeena ama doorsoomaheena ama unknownkaas xarfihiisa maxay yihiin. M iyo n meeshay ku kala duwan yihiin. Marka waxaan dhahaynaa labadan waa unlike terms. Laakiin markii m ay wada ahaayeen maxay noo ahayd? Waxay ahaayeen like terms. Laakiin m iyo n maxay noqonayaan? Waa unlike terms. Arday, markaa waxaa jiro kuwo badan oo like iyo unlike terms ah, buug intaanu kusoo koobay, laakiin waxaan dhihi karnaa xataa arday, tusaale ahaan haddii lagu siiyo 2xy, 3x iyo 4y, waa saddex term, soo maha? Arday, saddexdan term like ma yihiin mise unlike? Ka fikiri bal. Saddexdan maxaan leenahay marka? Waxaan dhahaynaa waa unlike terms. Sababta maxay tahay? Arday, marka aad fiirsataan, 2xy waxay ka imaaday, soo maaha, x y oo u dhiganta x times y. Kanna waxaa u ah term, waxaa u ah termkanna waxaa variable u ah ama unknown u ah x keliya. Kanna waxaa unknown u ah y keliya. Marka x y iyo x iyo y saddexdooda waxay noqonayaan unlike terms. Marka waxaa xasuusnaanaysiin kuwa like noqonaya waa inay noqdaan letter ahaan, xaraf ahaan waa inay isku mid yihiin, jibaar ahaan waa inay isku mid yihiin. Haddii ay meesha ku imaado in x y ay noqoto, kan kalena waa waxa uu wataa waa inay noqdaan x y. Markaas keliya waxaa dhihi kartaa waa like terms. Laakiin marka ay sidaan oo kale yihiin oo x y iyo x iyo y kaligeed, intaas markay meel isugu yimaadaan, waxaan dhahaynaa waa unlike terms. Marka mar walbo dhinaca xuruufta waa ka fiirinaysaa. Qayb labaadaa jirta, ardayda, uusan buugga noo qoraynin oo ah unlike terms kuwa noo tilmaami kara. Tusaale ahaan haddii aad haysato x keligiis, 2x square oo jibaar leh iyo 3x cube, waxaa xasuusnaataa in intaanba ay ka siman yihiin xarafka x, laakiin waxaysan ka sinnayn ayaa waxay tahay kan jibaarkiisa waa hal. X jibaarkiisa muxuu yahay? Waa hal. Kan laakiin jibaarkiisa muxuu noqonaya? X kan jibaarkiisa muxuu yahay? Waa square, waa laba jibaar, soo maaha? Kanna waa saddex jibaar. Markaa intooda isku mid miya? Maya. Waxaan dhahaynaa kuwan oo kale xarfaha inay isku mid noqdaan waa laga yaabaa, laakiin waxaa waajib ah in jibaarkana uu isku mid yahay. Markaas waxaa dhihi karnaa waa like terms. Laakiin x power one iyo 2x square iyo 3x cube intooda waxaan dhahaynaa waxay yihiin unlike terms, isma laha. Waxaan dhahaynaa waa unlike terms, waa terms aana isku ekayn ama islahayn. Arday, mid kale waxaa xasuusnaataan, ardayda qaar waxay isku qaldaan ayaa waxay tahay coefficientiga iyo meesha laga fiirinayo like iyo unlike. Had tusaale ahaan meesha waxaan haysanay 1 over 5 m iyo 1 over 5 n, soo maaha? Meesha marka aad fiiriso, 1 over 5 waa horgalaha m, sidoo kale 1 over 5 waa horgalaha n, laakiin labadooda waxaana la dhahay waa unlike terms, soo maa? Sababta maxay tahay? Maxaa yeele anaga waxaan fiirinaynaa xarafka meesha noogu jiro muxuu yahay ama unknownkaas muxuu yahay. M yaa dhinaca kale? Maya, waa m iyo n waxay kala duwan yihiin. Markaa mar walba sheegaysiin like iyo unlike terms, maxaa ka fiirinaysaan? Kow, xurufta ma isleeyihiin? Laba, xuruftaas jibaaranayaashooda ma isleeyihiin? Saddex, waxaa fiirinaysaan xarafka aa haysato uu tiro kale ku dhufsan yahay ama xaraf kale uu ku dhufsan yahay. Tusaalahaan kan hadda waa m m n markuu noqdo oo kale, waa m iyo n isku dhufsan, soo maaha? Kanna m tan kaligeed iyo n tan kaligeed iyo m n, saddexdoodaba waxay noqonayaan saddex unknown oo kala duwan oo noqonaya unlike terms. Marka saddexdaa qodobba si fiican u xasuusnaada, insha Allah. Arday, waxaa u imaanaynaa marka example one ee cashirkeena. Arday, example one waxaana la dhahay: "Write down the like terms and unlike terms in each of the following terms." Waxaa sheegtaa termskan soo socda kuweebaa like terms ah, kuweebaa unlike terms ah. Mid kastoo soo socdaa markaa sheeg. Maxaa sameyneynaa markaa? Waxaan dhahaynaa, arday, marka hore solution. Waxaan dhahaynaa solution. Arday, meeshaan waxaan ku qoranaynaa table. Waxaa u baxsanaynaa markaa qaybna waxaan ka dhigaynaa, waxaan ku qoranaynaa like termskii, qaybtan kalena waxaan ku qoranaynaa unlike termskii. Unlike terms dhexda kala baraynaa, arday. Mid kasta qaybta koowaad sideeda usoo qaadanaynaa, qaybta labaadna saddexda afartaa su-aal ee meesha noogu qoranba mid kasta like termkiisa intaa soo gelin doonaa, wixii unlike terms u ahna halkaas ayaan dhigi doonaa. Markaa kan koowaad aan kasoo bilaabno, arday. Kan koowaad waxaan haysanaa, marka aad fiiriso, 5a, 3b iyo 2a, soo maaha? Kuweebaa like terms ah? Intoodan saddex term uu ka kooban yahay, kuweebaa like terms ah? Marka waxaan fiirinaa aniga unknownska kuweebaa isleh. Waxaa isleh 5a iyo 2a. Marka waxaan dhahaa like terms waxaa noo ah 5a iyo 2a. Arday, markaa 5a iyo 2a waxaan dhahaynaa waa like terms, waxay noo soo galeen qaanada like terms. Isla su-aasha koowaad, kuweebaa unlike terms ah waa fiirinaynaa, arday. Marka waxaan dhahaynaa kan koowaad 5a iyo 3b fiiri, misla yihiin? Waa maya, waa unlike terms. Sababtu maxay tahay? Laba unknown ku kala jirto oo mid waa a, midna waa b. Marka waxaan dhahaynaa 5a iyo 3b ayagana waxay noqonayaan unlike terms, waxay noo soo galeen dhankan unlike termska ah. Kan labaad, arday, qaybta labaad la fiirinaynaa, kuweebaa isle oo like terms ah? Su-aasha labaad waxaan dhahaynaa waxaa isle minus 7a iyo 2a. Sababta maxay tahay? Labadoodaba a ayaa identical u ah, soo maha? Labada unknown waxay yihiin identical. Marka waxaan dhahaynaa minus 7a iyo 2a waa identical ama waxaa waaye like terms. Markaa qaanada like termska inoo soo galeen. Haddana mar kale isla tan labaad waxaan ka fiirinaynaa, su-aashan labaad, kuweebaa unlike ah? Minus 7a iyo 3c isku fiiri, ma isleeyihiin? Waa maya. Marka waxaan dhahaynaa minus 7a iyo 3c maxay noqonaya ayagana? Waxay noo soo gelayaan qaanada unlike termska. Arday, mar kale waxaan u imaaneynaa su-aasha saddexaad. Waxaan dhahaynaa minus c, minus f iyo 2f kuweebaa like terms ah? Qaybtan hore ka shaqeynayna. Marka waxaan dhahaynaa waxaa like ah minus f iyo 2f. Sababta maxay tahay? F oo unknown ah ay identical ka yihiin. Marka waa qoranaynaa, waxaan dhahaynaa minus f iyo 2f ayaa waxay yihiin like terms. Kuweebaa unlike ah? Markaa fiiriso, minus c iyo minus f misleeyihiin? Maya. Sababta maxay tahay? Waxay ku kala duwan yihiin waxaa waaye unknownska meesha ku jira. Marka waxaan dhahaynaa kan waa minus c, kanna waxaa waaye minus f. C iyo f waa laba unknown oo kala duwan, saa darteed isma laha. Marka arday, waxaan leenahay tan afraad ee ugu dambeysana, kuweebaa like terms ah? Half q, 2q iyo minus 1 over 3 r. Waxaan dhahaynaa waxaa isku mid ah half q iyo 2q ah, waxay yihiin like terms, waxaa waaye terms isku eg. Marka waxaan dhahaynaa half q iyo 2q waxay soo gelayaan like termska. Isla su-aasha afraad, maxaa unlike terms ah? Fiiri, 2q iyo minus 1 over 3 r misla yihiin? Waa maya. Sababta maxay tahay? Maxaa yeelay waxay kala wataan laba unknown oo kale ah q iyo r.
Marka mid walba qaabkaas oo kale u sheegayna, arday, kuwii like ah iyo kuwii unlike ah. Qaabkan oo kale ayaan u kala dhignay. Waxaan filaa, arday, inaad fahamteen. Waxaan soo gaarnay markaa, ardayay, exercisekii cashirkeena. Ardayga, exerciseka cashirka waxaa lagu dhahay "Write down", waxaa qorataa, "the like terms and unlike terms", waxaa qortaa like termska, kuwa isla termska isu eg ee like ah, iyo unlike terms, kuwee baan islahayn. Marka waxaan "in the following terms", ee mid kastoo kamid ah termskan soo socdo ku kala sheeg. Waxaa lagu siiyey afar su-aal. Afartaa su-aal mid walbaba waxaa sheegtaa kuwee unlike ah, kuwee like ah. Marka lagu dhahayo unlike iyo like, ma fiirinayso horgalayaasha, waxaa fiirinaysaa variableska aa haysato. Arday, haddaa tusaale kale idin siiyo, isla kan noogu horeeya ee 2 over 5 h iyo 2 over 5 k iyo minus 2 over 5 k, maxaa isleh? Waxaa isleh kuwa unknownskooda ay isku eg yihiin. Marka k iyo k way isla yihiin, soo maaha? 2 over 5 k iyo minus 2 over 5 k waxaan dhahaynaa waa like terms. Waxay noo noqonayaan kuwan like terms. Si lamida, arday, maxaa kala duwan marka? Markaa fiiriso 2 over 5 k iyo 2 over 5 h na, maxay isku noqonayaan labadan? Waa unlike terms, soo maaha? Horgalayaashood waa isku mid, laakiin maxaa kala duwan? Waxaa kala duwan unknown. Maadaama unknownkooda uu kala duwan yahay, maxaa dhahaynaa? Waxaa waaye unlike terms. Waxaan dhahaynaa waa unlike terms. Su-aalaha kale ee meesha kuugu qoranna waxaa kala sheegi doontaa kuwee ah like terms iyo kuwee ah unlike terms. Marka ardayay, halkaas waxaa noogu dhammaaday cashirkeenii afraad ee like terms and unlike terms ee chapterkeenii labaad. Arday, waxaan filayaa inaad ka jawaabi doontaan su-aalaha. Cashirkeenii maanta halkaas ayuu noogu dhammaaday. Waad mahadsantihiin.
Waxaan nahay waanada macalinka.